Kulanti habboon oo wanaagsan, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinteenna aan idinka hayo maanta warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaalad jilaal ay galeen shacabkaasi, islamarkaasina ay u baahan yihiin gargaara kala duwan. Shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi ayaa waxa ay ku nool yihiin, ay ku tiirsan yihiin xoolahooga, islamarkaasina waxay sidoo kale ay biyaha ka raadsadaan meelo fogfog, maadaama goobihii ku dhowaa bilahan jilaalku uu aad uga fogeeyey, waxayna rartaan dunyada noocyadiisa kala duwan sida geela. Waxaa sidoo kale shacabkaasi ay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin loo dhaweeyo, iyagoo waqti xaadirkan ugu daran tahay dhinaca adeega biyaha. Shacabka galbeedka gobolka City oo sanooyinkii lasoo dhaafay ay ku habsatay dhibaatooyin dhinaca dagaallo iyo sidoo kale barakicin ayaa waxaa hadda ay ku arooraan geela, iyagoo sidoo kalena ku tiirsan xoolahooga. Waxayna shacabkaasi ay ku nool yihiin tuulooyinka fogfog ee ku yaala dhinaca galbeedka, iyagoo hadda waqti xaadirkan ku guda jira geedi kala duwan oo ay biyaha iyo sidoo kale calafka xoolahaba ay u raadsadaan meelo fogfog. Sidoo kale warbixinteenna waxaan idinku haynaa mid ka mid ah
Laakiin maanta baddaydii haddaanu kiraynay, adduunku ganacsigu ku xidhan yahay 100 milyan oo Itoobiyaan baddeeda maanta ka kiraysan, aad baan ku faraxsannahay.
oo soo dhaweeyey heshiiskii Muuse Biixi maxaase ka qabsaday balila daawada.
Badday Saylac 100 sanoay jirtay, 100 sano oo ay baddaa Saylac jirtay wax kamaanaan dheefin. Maanta aad baan ugu faraxsan madaxweynahayagii uu baddii kireeyey. Waannu soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay Itoobiya soo dhowaada, dal jaara baynu nahay. Mar walba waxaanu taageersannahay madaxweynahayaga Farmaajo, waxaanu leenahay.
Etoobiya ayaa waxay sidoo kale ku faraxsan tahay heshiiskaasi. Etoobiya ayaa aada ugu faraxsan heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, waxayna soo bandhigayaan geedda ka ciyaar aada qurux badan, iyadoo qoomiyadahaasi ay doonayaan inay iska xaadiriyaan xeebta Soomaalida. Goobaha sida weyn looga dalbaadegay waxaa ka mid ah magaalada Diridhabe, iyagoo ay aada ugu faraxsan yihiin qoomiyadaha Itoobiyaanku. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey maayarka Mudane Khadiir Jowhar. Ciidamada kala duwan ayaa geedda ka ciyaar ka qurux badan halkaasi kusoo bandhigay sida ugu faraxsan yihiin heshiiskaasi inay helaan xeebaha Soomaalida. Waxaana Etoobiya marar badan ku taamaysay sidii ay u heli lahayd inay mar u hesho xeeb, maadaama uu sii badanayo qoomiya dadka Etoobiya kusoo biiraya, jiilalka cusubna u baahan yihiin inay helaan baad. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hadda ka hor ka sheegay baarlamaanka hortiisa inuu xeelad iyo sidoo kale siyaasad iyo xeelad dagaal ku heli karo xeebahaasi Soomaalida, islamarkaasina waxaa heshiiskaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa aada u soo dhoweeyey dhammaan deegaanada dalka Etoobiya oo ka kooban yahay inay Etoobiya hesho baad, islamarkaasina ay ka adeegato, ay wax kala soo degto. Waxayna shacabka Etoobiya u mahad celinayaan walaalaha Somaliland, ugu horreeya madaxweynahaasi Somaliland Mudane Muuse Biixi heshiiskaasi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka. Waa kuwan qaar ka mid a Itoobiyaanka oo dareenkooda muujinaya ee la socod habboon.